Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Jabuuti oo ay ka dhaceen daadad iyo duufaano khasaare geystay. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaarahaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti sidoo kale waxaa la sheegay inay diyaarinayso qorshe lagu wada hadalsiinayo Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo khilaafka dhanka diblomaasiyaddana meel adag imika uu marayo. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa wax kabedel lagu samaynayo dastuurka Soomaaliya oo baarlamaanka uu ka doodayo. Waxyaabaha isbeddelka lagu samaynaya waxaa ka mid ah muddaxileedka hay-adaha dowladda, doorashada madaxweynaha, awooddiisa iyo weliba qaybo kale. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxkamad ku taalla dalka Hindiya oo baaritaan ku samaynaysa da'da ay sheegteen rag Soomaaliyeed oo lagu eedeynaya in ay burcadbideed yihiin oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya iyo shirkadda diyuuradaha Emirates Airlines ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey warar ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan shil diyuuradeed oo ka dhici lahaa hawada Soomaaliya.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Jabuuti iyo daadadka, wararka ugu dambeeya.
Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in roobab duufaano wato iyo daadad xoogan ay ku dhufteen dalkaasi, kuwaas oo sababay khasaare baaxad leh. Daadadka ayaa sameeyey marka la eego dadka, dhismooyinka, wadooyinka iyo gaadiidka, kuwaas oo markaasi geystay burbur xoogan. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in daadadku ay qaadeen dhowr qof islamarkaana ay dhinteen. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta bulshada ayaa muujinaya ciidamada badbaadada oo tamata bixinaya dad markaasi ay qaadeen daadadka, kuwaas oo adeegsanaya diyaaradaha loo yaqaano helicopteriska, taasoo muujinaysa dhibaatada xoogan ee ka dhalatay roobabka wata duufaanta xoogan ee saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay dalka Jabuuti. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay daadadka iyo roobabka ka da'ay dalka Jabuuti. Sidoo kalena wax war ah kama soo bixin dhanka dowladda oo ku aadan faahfaahinta la xiriirta dadka ku dhintay iyo khasaaraha guud. Si kastaba ha ahaatee, saameyntan xoogan ayay markaasi ku yeelatay arrintani dalka Jabuuti, waxaana xirmay goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dadka ayaana markaasi la kulmaya xaalado adag oo halis ah, iyadoo welina badbaadadu ay socoto maadaama saameynta ay aada u baahsan tahay marka la eego baaxadda biyaha iyo duufaanta gudaha dalka Jabuuti.
Waayahay, wixii kusoo kordha wararkaasina waynu arki doonaa. Liban, isla Jabuuti intayna ka bixin, dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay waddo qorshe ay ku hadalsiinayso dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo khilaaf culus iminka uu ka dhex taagan yahay. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaca ka qaadanaya Jabuuti oo wehelinaysa Kenya ay si weyn ugu holan tahay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii hore ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiir Yuusuf ayaa carabka ku dhuftay dadaaladii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu fududeeyo wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu shaaca ka qaaday in kulanka hore markaas labada dal ka dhacay dalka Kenya, islamarkaana lagu wado in kulan kale uu ka dhaco dalka Jabuuti, kaasoo ujeedadiisu ugu weyn ay tahay xalinta khilaafaadka, sida uu carabka ku adkeeyey. Waxa uu yidhi waa in laga hortagaa xiisad kale oo soo kororta iyo in la hormariyo nabadda iyo isfahamka. Waxaa markaas arrintan kusoo begmaysaa iyadoo xaaladdu weli ay cakiran tahay. Warkan ayaa markaasi waxa uu yahay mid aad loo hadlaya marka la eego guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo arrintaani lagu xalinayo. Jabuuti ayaa door markaasi ku lahayd dhexdhexaadinta heshiis afgaradka ee u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia. Wasiir Yuusuf ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka Jabuuti ee dhexdhexaadinta, taasoo ujeedadiisu ay tahay in la xaliyo khilaafka iyo sidii markaasi loo kobci lahay iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Rajada laga qabo dib u cusboonaysiinta wadahadallada Ethiopia iyo Soomaaliya.
Ayaa leh muhiimad gaara marka loo eego xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Si kastaba haatee, caqabadaha kale ayaa weli tagan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in Etoobiya ka baxdo heshiiska, sidoo dhowr jeer uu ku celiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Iminkana Muqdisho, Liban, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysaa laleeyahay wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya ee baarlamaanka uu wado. Maxaa ugu dambeeya arrintan?
Kulan lagu hadlayay dib u habeynta dastuurka ayaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, waxaana diiradda lagu saaray wax kabeddelka dastuurka ku meelgaarka, gaar ahaan wejiga saddexaad ee hanaanka dib u eegista. Xuseen Iidow oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ayaa soo jeediyey warbixino dhinacyo badan taabanaya oo uu faahfaahin uga bixiyey wax kabeddelka la soo jeediyey. Sidoo kalena Burhaan Aadan Cumar, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kala aragtiduwanaanshaha ka soo baxay doodii xildhibaanada ee hore loo qabtay. Gabagabadii kala fadhiga waxaa markaasi guddoomiyey oo ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana u mahad celiyey guddiga iyo aqoon-yahanada dadaalka ay ku bixiyeen dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka. Hanaanka wax kabeddelka dib u eegista lagu wado in markaasi lasoo gabagabay maalin Sabtida ah, maxaa yeelay kala fadhiga labada gole waxaa xaadir ku ahay 206 xildhibaan, taasoo meesha ka saaraysa isku day kasta oo maanta lagu ansixi lahay, maadaama koramka looga baahan yahay ugu yaraan 220 mudane inay markaasi ay fadhiyaan, balse maanta ma aysan imaanin. Maalinta Sabtida ah ee soo aadan ayaa la sheegay in labada gole ee baarlamaanka cod guud markaasi ay u qaadi doonaan ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Nuqulada la qeybiyey waxaa ku jira in madaxweynaha Soomaaliya ay dooran doonaan shacabka, halka ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono madaxweynaha, awoodna uu leeyahay inuu xilka ka qaadi karo. Balse markii hore xilka qaadista ra-iisul wasaaraha waxaa lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xisbiyada ka qaybgalaya doorashada ayaa laga dhigay saddex xisbi, halka muddaxileedka madaxweynahana laga dhigay 5 sano. Waa nuqulada maanta la qeybiyo ee lagu wado maalinta Sabtida ah in loo qaado cod guud si markaasi loo maalmariyo. Arrintan waxay ku aadaysaa iyadoo si xooggan mucaaradka iyo siyaasiyiin hore lagu daray maamulka Puntland ay arrimahan kaga soo horjeedaan.
Waa gartay. Waaya Liban, intaynan ka bixin wararka Muqdisho, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in war inay ka soo saartay howlgallo Al-Shabaab ka dhan ah oo lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalyahanada Al-Shabaab ah. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Mawlidow, howlgalladan lagu bartilmaamay Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay saddex gobol oo kala Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, waxaana lagu fuliyey 44-tii saaci lasoo dhaafay deegaano muhiim ah oo u dhow marka la eego Xarardheere oo ka tirsan Mudug, keymaha Feeqa oo u dhow deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano ku dhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gaar ahaan howlgalka Fiiqaay waxaa ka qayb qaatay saaxiibo caalami ah. Ujeedadu waxay ahayd markaas in laga takhaluso maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkii Talaadada lagu qaaday deegaanka Daarunimca. Inkastoo tirada khasaaraha dowladdu bixisay, haddana si madax bannaan looma xaqiijin. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in ugu yaraan 81 kamid a maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay halkaasi, kuwo kalena lagu dhaawacay howlgalladii dhacay 44-tii saaci lasoo dhaafay. Howlgalkii ugu horreeyay ayaa ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 40 maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka labaad ee laga fuliyey deegaanka Fiiqaay oo qiyaastii 15 kilomitir u jira deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay 35 ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka saddexaad oo ka dhacay deegaan u dhow degmada Waajid gobolka Bakool waxaa lagu dilay lix ka mid ah maleeshiyaadka maamulkaasi, halkaas oo markaasi kuwa kalena lagu dhaawacay. Wararka laga helayo saraakiisha gobolka ayaa sheegay in dagaalka culus ee ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere, iyadoo la sheegayo inuu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac. Ishorimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamo roondo ku jiray ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Badaada oo u dhow marka la eego Xarardheere. Waxaana xusid mudan in magaalada Xarardheere lagula wareegay Al-Shabaab horaantii sanadkii hore, waxaana guud ahaan markaana socda howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda dhowr jeer fariimasiimo ay soo baneeyeen ay si nabada kula wareegeen Al-Shabaab deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Waa tahay. Bal haatan aynu eegno warkan ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya iyo weliba shirkadda diyuuradaha ee Emirates ee ku aadan in lagu beeninayo shil diyuuradeed oo ka dhici lahaa hawada Soomaaliya. Liban, arrimahan inooga waran.
Hay-adda duulista Soomaaliya iyo shirkadda diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa si gooni gooniha u beeniyey wararka warbaahinta qaarkeedii baahisa oo sheegaya in diyaaradaha ay leeyihiin waa diyaaradaha markaasi Emirates Airlines iyo Ethiopian Airlines Ay si darqa u kala badbaadeen shil toddobaadkan markaas la sheegay in ay ku sigteen oo ay ku safrayeen hawada Soomaaliya. Warbaahinta oo soo xoganaysa hay-adda duulista madaarada Somaliland ayaa sheegay in dhacdadan ay dhacday fiidnimadii Axadda 24-ka bishan Maars, iyadoo hay-addu waa sida hadalka u dhigtay ay qalad galeen, sida ay sheegeen hagayaasha diyaaradaha magaalada Muqdisho, ay ka dhalan kartay ama ay ka dhalan gaareen inay isku dhacaan diyaaradaha Emirates Airlines iyo Ethiopia, kuwaasoo markaasi hawada ku sigtay. Diyaaradda laga leeyahay Imaaraadka ayaa kusoo jeeda Dubay, halka diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadkeeda lamarkeedu uu ahay ET 690. Afhayeen u hadlay Imaaraadka, gaar ahaan shirkadda, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin warka la xiriira isku dhaca labada diyaaradood, wuxuuna markaa sheegay in diyaaradooda aysan la kulmin waxyaabaha markaasi kasoo yeeray dhinaca Somaliland. Qadka oo markaas ah qadadka diyaaradaha ayuu sheegay in ahayeen kuwo aad u wanaagsan oo markaasi ay isticmaalayeen qalab casri ah oo markaasi ka badbaadinaya waxyaabaha markaasi lasoo jeediyey. Saraakiil u hadashay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa dhankooda laga soo xigtay inaysan jirin wax qaladaada dhankooda oo sababi gaaray inay isku dhacaan diyaaradaha, iyagoo intaa ku dar inaysan labada diyaaradood la sheegay inaysan isku dhici gaarin, aysan u socon iska jiho. Wararka arrintaas la xiriira ayay waxay ugu yeereen dacaayad siyaasadeed, iyagoo markaa ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay hawadeeda mid aad u wanaagsan, laguna kalsoon yahay diyaaradaha caalamigaana si nabad ah ay u marayaan.
Waaya, ugu dambeyntii wararkeena toddobaadkan waxaa ku jirtay in rag Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo inay burcadbadeed yihiin laga qabtay xeebaha Soomaaliya oo la geeyey waddanka Hindiya. Iminka maxkamadda iyo booliiska ayaa war cusub ka soo saaray. Warkan muxuu ku saabsan yahay, Liban?
Booliiska Mumbai ee dalka Hindiya ayaa war cusub ka soo saaray raggii Soomaalida ahay ee ku eedeysanaa burcadbadeednimada, kuwaas oo ku xiran dalkaasi laguna wado in maxkamadda lasoo taago. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday in sideed ka mid ah markaasi lasoo qabtay oo markaasi markabkii ay ciidamada Hindiya ay soo furteen ay da'dooda ka weyn tahay 18 sano jir, sida markaasi lagu ogaaday baaritaano la sameeyey. Habka go'aaminaya da'da ayaa baaritaan casri ah lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in eedeysanayaasha da'doodu ay tahay 21, halka kuwa kalena ay u dhexeyso 19 ilaa 20. Shakhsiyaadka markii hore la sheegay waa shakhsiyaadkan ayaa markii hore waxa ay sheegay in ay caruur ahaayeen oo aysan qaan gaarin, ayaa 35 ka mid ah oo markaas laga soo qabtay kadib howlgalkii burcadbadeeda oo ciidamada Hindiya ay fuliyeen sideed waa 16-kii bishan Maarso 2024-ka ayaa baaritaano kala duwan lagu sameeyey. 26-dii sane ayaa markaas lagu hayaa xabsi kadib markii maxkamadda ay ku amartay in booliiska in sideed eedeysane la hor keeno golaha cadaaladda ee caruurta, taasoo markaasi baaritaano lagu sameynayay, maadaama ay sheegeen inay da'dooda ay ka yartahay xilliga loogu talagalay ama 18 sano. Kooxda ayaa wajahaysa eedeymo la xiriira afduub, baad iyo si sharci darro markaas inay u weerareen maraakiibka, waa markabka lagu magacaabo MV Run, ay markaasi ka dalbadeen lacag madax furashaha oo gaarayso ilaa 60 milyan. Howlgalkan oo qaatay muddo ayaa ciidamada badda Hindiya kusoo furtay markabkan oo ay la socdeen 17 shaqaalaha, kuwaas oo nabad qabay. Booliiska waxay wadaan baaritaana shakhsiyaadka la xiray, doorka ay ku lahaayeen arrintan iyo suurtagalnimada afduubyo kale, iyadoo ujeedadu ay tahay in la burburiyo shabakadaha markaas ay ku sheegeen burcadbadeeda ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladdu ay hore u sheegtay in ay qareen u qabanayso. Waxaa lagu wadaa in dhowaan xukun laga soo saari doono wiilashan Soomaaliyeed ee markaasi loo lagu eedeynayo in ay yihiin burcad badeed.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Jimca mubaarak.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya, waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476181185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.